Xaaladaha bani'aadnimada ee qarsoon ayaa ah kuwo aan la soo koobi karin, iyadoo si isdaba jooga looga codsanayo hay-adaha warbaahinta in diiradda la saaro qaar ka mid a xaaladahaasi si loogu soo bandhigo bulshaweynta muslimiinta ee ku kala tagsan dacallada adduunka, siiba dadka Soomaaliyeed. Xaaladahaas ayaa waxaa ka mid ah 7 carruur oo ay dhaleen Aabe Axmed Sulub iyo hooye Saade Ibraahim Xirsi, oo ay 5 ka mid a toddobadaasi aanay maanta noolayn, iyadoo la sheegay inay u dhinteen xanuunka maanta haya labadan soo hadhay, Cabdisamad iyo Naciime Axmed Sulub. Qoyskan ayaa waxaa isu raacay duruufo dhaqaale iyo xanuuno ku habsaday oo aanay carruurtani la hadli karin, gacantooda wax ku cuni karin, socod iyo fadhi midna aanu jirin.
Xanuunka carruurta haya waa xanuun Alla unbaa garanaya. Carruurtaasi ma hadasho, gacantoodana wax kuma cunto, ma fadhiisato, ma socoto. De waa dadka aragtaana jiifa. Inta dad dhow, dad badanna way ahaayeen. Shan baa xanuunkaas ku baxay, shan inan, labana waa kuwa u buka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Oo qoyskan tabaalaysan ayaa ka codsaday in ciddii wax ka geysanaysa xaaladahooda ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashadda ku qoran. Meel aan ka fogeyn qoyskaasi waxa aanu ugu tagnay Aadan Yaasiin oo naloo sheegay soona aragnay inuu yahay nin indhoola, maqalkiisuna aada u liito, xagga maskaxdana laga hayo. Intaasi usii dheer tahay danyarnimada isaga iyo qoyska gacanta ku haya. Qoyskan ayaa ka codsaday muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba in ay waxtarkooda ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashadda ku qoran.
Marka dee waanan dhalay, waan dhegalay, waan qofkaas wixii Ilaahay nagu soo dhaweyn baanu sinaa markaa iska yuurura. Dee Ilaahay subxaana waqaadir wixii caawiyo kalba u yimaadona waan aragnaa. Iminka nin yar maaha dee, ninka iminka 30 jir kama yara dee. Marka hore il buu la'aa, marka dambe ishii kaloo beeray, qalbigana marka hore waxbuu ka qabo, marka hore isagoo qalbi law iska caanka ahaa uu qalbi lahaa, marka hore wada u dhinaa. Dee wixii islaami nala caawinaya waa u baahannahay. Wax dhigaa eeguu baahan yahay, wax indhaha loogu eeguu baahan yahay, wax dhagaha loogu soo eeguu baahan yahay, wax siisa kale awood kor soo qaada awoodiisa iyo nafaqadiisa buu u baahan yahay.
Ugu dambayntiina hooyo Saade Ciise Aadan oo dhashay ilmahan yar ee madaxu bararay ee magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud, hooyadan ayaa ka codsatay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in xaaladda ilmaheeda yar wax laga qabto. Sidoo kale waxay sheegtay Saado in barta ay joogto xaaladda ilmaheeda yar waxba lagaga qaban kari waayey.
Muddo dheer ayuu xanuunsanayay, 5 jir weeye. Marka waxaan doonayay in loo qabto wixii loo qaban karaayo. Xaaladiisa madaxa ayaa laga hayaa oo uu ka bukaa, ma fadhiisan karaayo, wuu jiifaa. Marka waxa weeye waa caynkaasoo wuu bukaa, wixii loo qaban karaya in loogu qabto. Caafimaad ma qabo.
Hooyo Saado ayaa sheegtay iyadoo ka warbixinaysa xaaladda ilmaheeda yar Cabdiraxmaan in aanu fadhiisan karin. Sidoo kale waxay sheegtay in ilmaheedan yari uu ka mid yahay dhowr iyo toban carruura, aabbahoodna yahay nin danyar oo aan waxba gacanta ku hayn. Hooyadan ayaa si naxariis leh uga codsatay walaalada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan uguna soo hagaajiyaan lambarada xisaabta shaashadda ku qoran. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro,